Caasimada gobolka ayaa bilowday hirgelinta shareecaha miisaaniyadda 2022. Waxaana maanta barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jira, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanku ay xaafadda 18-ka May ka dhagax dhigeen laba biyomareen oo casri ah oo ah biyomareenada nooca waaweyn, islamarkaasina ka mid ahaa baahiyihii ay xaafadaha soo gudbiyeen ee lagu daray miisaaniyadda. Waxaana mashaariicahani biyomareenka ah ay ka jawaabayaan baahidii ay qabeen bulshada xaafadda 18-ka May. Bulshada ayaa soo dhaweysay, dowladda hoosena uga mahadnaqday.
Bondo oo ku yaalla xaafadda 18 May oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka, isumarida iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da'o. Waxaan aada uga mahad celinaynaa xukuumaddayada, shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Kulley halkani waa biriish ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in waddadaa biyuhu marayaan, maxay ahayd, dadka wax looga qabto. Kulley ka oday ahaan iyo ka xaafad ahaanba waxqabadkaan suganay. Guddoomiye, waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Badha saabka iyo waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wallaahi dhib weyn bay nagu haysay, dhib weyn bay nagu haysay. Qof dhinta meel laga soo saara ma lahayn, maalintuu daad yimaada meel la mara may lahayn.
Ugu baahnay adoo suuqii tigu roobkii soo rogmanayo, awlaadii gurigii ku xidhan yahay, adna aanad u dhaafi karin.
Laagtu way qaaday, halkaasay ka soo qaaday aniga laba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaanu golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay go'aansadeen inay buundadaasi dhisaan, ay ku darsadaan miisaaniyadda 2022-ka, oo maanta ay bilowgeedii tahay inaanu fulino mashaariicdii noogu jirtay miisaaniyadda 2022-ka.
Buundada laga warramay dhibteeda iyo culayska ay ku haysay xaafadda, oo dadku ay dhibanayaal ka ahaayeen, oo isku socodka iyo xilliga roobka ay culays badan ku keenaysa isku socodkooda. Waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka, maayarka magaalada, taliyaha qeybta iyo sidoo kale barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jile.
Buundada laga dhagax dhigaya 18 May muhiim bay u tahay xaafadan oo in badan waxa weeye waddooyinkeedu ay garanwaaga iyo waddooyinku xidhnaayeen. Maanta chance waxa u hesheen inay dowladdii hoose Gabiley maanta hawshaasi idii fulin doonto.
Oo aynu u joogno dhagax dhigga labadan biyo mareen ee casriga ah ee laga hirgelin doono xaafadda 18-ka Mey. Mudane guddoomiye, labadan runtii biyo mareen ee aan maanta halkan ka dhagax dhiganno waxay ka mid yihiin mashaariicaha golo ahaan aanu qorshaynay sanadka 2022 in la fuliyo kuwooga ugu muhiimsan. Waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casriya oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aanu u dhisno.
Dee kolle waxaa muuqanaysa oo loo dhigaa dhagaxan waa baahi weeye. Baahidaasuna waxay ka timid cashuurtii idinka laydinka qaaday oo dib laydinku celinayo.
Runtii kolley dee maanta waa maalin weyn oo waxaynu u wada joognaa wax baahi badan aad u qabteen, sida haddeer odaygii weynaa uu ka dhawaajiyey in laagtan iyo kuwa la midka ah ay xilli roobaadka marka roobku doo ay dhibaato badan xaafadda ku hayaan. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta u taagannahay in baahidaasi wax weyn laga qabto. Dadweynaha xaafadda iyo deegaankana runtii maadaama shaqadaa loo qabtay.
Dhibaato badan waayo la xaajay telefishinka qaranka.